Macadka barashada culuumta diiniga iyo maadiga ee Daarul Culuum ayaa maanta dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay xifdinta Qur-aanka Kariimka ugu qabtay Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjibinayay ku dhowaad 30 arday. Xafladda ayaana waxaa kasoo qayb galay arday dhigata madarasada Daarul Culuum, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha madarasada, Sheekha Cabdikariin Daahir Mahad Adle, wuxuuna ka warbixiyey sababta loo as-aasay madarasada barashada cilmi iimaaniga ee Daarul Culuum.
Asbaabta loo aasaasay waa asbaabo badan. Waxaa ka mid a sababka ugu horeeyo indiraasu lqur'aani fii shucuubina. Markii la arkay qur-aankii inuu indiraasayo, ardayda qur-aanka marka ay soo dhameeyaan ay iskuulladii ay tagaan, qur-aanka inaysan dib ugu laabanaynin oo qur-aankii maaragtay qofka uu noqonayo qof aan maaragtay qur-aankii aan garanayn, weligii aan soo marin, sida maanta waddamo qaar ay ku dhacday. Iskuul iskuullada ka mid a oo waddamada deriska nala aan dhiganayay, marka aan tegay waxyaabahan kula yaabo waxaa ka mid ahaa cunuga sidii maaragtay laatiinka loo qoro uu garanayaa, laakiin sida loo qoro carabiyadii garan maayo. Qur-aan haba sheeginba, carabiyadii xataa sidii loo qoro garan maayo. Indiraaskaas isagu maaragtay dadkeenna muslimiinta ah uusan ugu dhicin ayaa maaragtay ayaa macadka asbaabihii sababka loo aasaasa.
Ka kale waxaa isla goobta khudbado ku qotoma barashada diinta ka soo jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda ka qalinjibinaysay maanta.
فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
والنبي المصطفى بعثه الله رحمة للعالمين وهداية لخلق أجمعين، أخرجنا الله به من ضلالة وأنقذنا من غوائب. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى بسنته إلى يوم الدين.
Waxaan rabaa dadkii iga horreeyey waddadii ay mareen in aan la qaybsado farxadda ardada qalin jibinayso iyo kuwa dariiqa ku soo jira iyo waalidiinta ardadu u qalin jibinayaan iyo machadka iyo mucalimiinta ardada cilmiga halkan ka soo bandhigay soo saaray.
Cilmu laxwaal qof kasta oo muslim ah wuu ku waajibaya. Salaadan aan dukanayno cilmigeeda barashadeeda waa waajib. Soonka aad soomaysid sanad kastaa mar cilmigiisa waa waajib.
أيضا من فضائل القرآن الكريم أن القرآن يرفع صاحبه في الدنيا والآخرة.
Fadaa'isha Qur-aanka waxaa ka mid ah inuu kor yeelayo qofka iyo saaxiibkiisa.
فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما.
Intaas kadib waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjibinaysay madarasada.
Magacayga waa Sahre Cali Maxamed. Waxaan maanta aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka qalin jibiyey dugsiga hoose dhexe sare ee macadka Daarul Culuum.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan macadkan ka dhammeeyo. Waxaa kaloo aad u mahadcelinayaa Allah mataqaanaa waqtigaa ii geersiiyey, anigoo caafimaad qaban ii geersiiyey.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteydii waxbarashadii igula soo dadaashay iyo sidoo kale waalidiinteyda aykan garabka igu soo siiyey.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay waalidiinta igu soo dadaalay iyo macallimiintii waxay barayeen, maasha Allah.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay macadka barashada culuumta diiniga iyo maadiga ee Daarul Culuum, waxayna ku soo idlaatay farxad iyo reereen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.